Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waan islaam meel baad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawa warka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Liverpool oo guul weyn gaartay. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Real Madrid iyo Barcelona oo kulan adag beri dhex mari doono. Soo asxaabta halka nagala socota waa Canbuub channel, subscribe channel dhaha, video like saara, si share gareeya. Asxaabta, please, channelka waa hoos saraha loo qaado. Intaasna waa iga codsi. Haddaa ku bilaabno reer Liverpool, Liverpool shan bay fadhisay, laakiin nasiib darra xalay Nunes bay ku dhacday. Gool buu iska qaday, khasaariya soo intaa nin dhaaf. Marka xidigaas hadduu Nunes oo tooso, meel laga galo waa la weyi doonaa Premier League. Marka Nunes ugu dambeyn uu goolkii uu dhaliyay, goolna uu khasaariyey. Marka xidigay Bayern Munich la soo wareegtay kooxda Liverpool baa goolka dhammaystiray. Marka Liverpool shan bay fadhiyeen, Jota Jinine shan ina la isku dhaafaa. Heer Jota dee heer Liverpool cimaamada waa in ku tuuray. Marka hambalyaa leeyahay taageerasha Liverpool, waxaana leeyahay meel walbaad joogtaan hambalyo. Liverpool Europa League inay dafto u malaynayaa way qaadi doonto, koox kale oo ku qabsan karto inay ku jirtay lamaha Europa League. Marka waana Europa League dee intaa bay ka maqnaayeen xilciyaareedka dale, laakiin Champions kusoo noqon doona bacdaha. Faalo fiican baa ka muuqata Premier League si ciyaarayaan. Marka Liverpool Championka gadaal bay kasoo noqon doonaan. Marka Liverpool hadda waxay ka fiican tahay kooxo badan oo Championka ciyaaraya oo waxba jirin, laakiin ayada Championka iyo Europa League saa wacdaynaysaa. Marka taageerasha Liverpool meel waa joogtaan, hambalya. Reds waa Reds. Halka haddaa uga baxnan, Roma iyada noo guuleysatay, Jose Mourinho kooxdiisa oo guuleysteen, Lukaku saa wacdaynaya. Inter Milan iyo Chelsea ka reysta uu oranaya. Marka taageerasha Roma meel baa joogtaan, hambalya leeyahay. Berrina kulan adag baa dhici doona, Real Madrid vs Barcelona. Joao Felix Atletico Madrid buu uga hor imaan jiray kooxda Real Madrid, haddana wuxuu beri wuxuu uga hor imaan doonaa kooxda Barcelona. Marka aniga Real Madrid iyo Barcelona waa kulan adag bay la tahay, inkastoo Barca ay mararka qaarna shan fadhiso, Realna ay Jude Bellingham, Vinicius oo iyo xidiga adag hooso, Barcana sidoo kale. Laakiin Barca hadda Barca dhibaato badan, Barca dhaawac badan qabto. Marka beri kulamo adag baa dhici doona. Arsenal xitaa way ciyaari doontaa. Arsenal horyaalka laga hogaaminaya iyaduna ciyaari doontaa. Sheffield United baa la ciyaari doontaa. War kulmaha Premier League laga ciyaaraya beri dee waa shanta carrada, laakiin kulanka ugu shidan waa Clasico-da dhex mareysa Barcelona iyo Real Madrid. Kulankaas gambar dhagasho ay leedahay. Marka waan arki doonaa Barcelona iyo Real Madrid kii guuleysta. Marka asxaabta, channel kasta subscribe hala dhaho, videoga like hala saaro, ha sii share gareeyo. Muuqaalka muuqaale inta kum doono waa gabadhiini oo sidaas nabadgeliyo.